Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xalaqadeeni labaad ee Kulan Podcast. Xalaqadan waxaan ku falanqeyn doonaa baraha bulshada, faa'iido iyo khasaaraha, iyo sidee ayaan u isticmaali karnaa si mas'uuliyad leh. Subscribe saar, siina sii share garay, kusoo biiro channelkeena. Ma og tahay in baraha bulshada uu maanta la mid noqday hawada aan neefsano? Waxaan u isticmaalnaa si joogto ah, mararka qaar xitaa annaga oo aan dareemeyn. Saameyntooda kuma eko keliya inaan wax daawano, balse waxay saameyn ku yeesheen sida aan u fikirno, u waxbarano, iyo sida aan u xiriirno dadka, iyo xitaa sida aan u qadarino nafteena iyo waqtigeena. Taasi waa sababta maanta baraha bulshadu aysan u ahayn wax yar oo la iska indhatiri karo, balse waxay noqdeen qayb dhab ah oo ka mid ah nolosheena maalinlaha ah. Waa qayb ka mid ah nolosheena maalinlaha ah. Waxa uu saameeyey xiriirka qoyskeena, asxaabteena, wuxuuna sahlay helitaanka waxyaalaha ka socda adduunka dacalladiisa. Waxa uu fududeeyey ganacsiga iyo fursadaha shaqo. Baraha bulshada waa aalad sida mindida oo kale. Waa faa'iido marka si mas'uuliyad leh loo isticmaalo, balse waxa uu noqon karaa dhib marka aad xad la'aan u isticmaasho. Ku dhowaad 64% dadka adduunka ayaa isticmaala baraha bulshada, taasi oo ka dhigan in ka badan 5.25 bilyan oo qof ayaa ku xiran baraha bulshada. Waxaad ogaataa in dadka adduunka lagu tiriyo inay yihiin 8 bilyan oo qof. Celceliska qofku waxa uu isticmaalaa baraha bulshada qiyaastii 3 saacadood maalintii, taasi oo u dhigan 100 daqiiqo ka mid ah, boqolaal daqiiqo ka mid ah nolosheena. Haddii qofku celcelis ahaan 3 saacadood uu ku qaato baraha bulshada maalin kasta, waxay la micno tahay in qofkaasi uu qaato baraha bulshada boqolaal saacadood sanadkiiba, taasi oo saameyn ku leh waqtigeena, shakhsiyaddeena iyo waxbarashadeena. Dadku waxay u isticmaalaan baraha bulshada sababo kala duwan. Sidoo kale waxay u tahay goob ay ku helaan fikrado cusub oo ku saabsan waxbarashada ama xirfadaha cusub. Baraha bulshada wuxuu saameyn ku yeeshay malaayiin qof oo dadka adduunka ku nool. Taasi micnaheedu ma aha in baraha bulshadu uu asal ahaan yahay wax xun, laakiin isticmaalka aan xadka lahayn iyo fahamka qaldan ay dadku leeyihiin waxay keenaan caqabado badan. Haddaba, si aan u fahanno saameynta baraha bulshada, bal marka hore aan isweydiino: waa maxay baraha bulshada ama social mediaha? Baraha bulshada waa qayb ka mid ah internetka oo dadka isku xiro kuna wadaagaan waxyaalaha socda adduunka, muuqaalada, codadka iyo fikradaha. Waa meel uu qof walba ka hadli karo, wax ku wadaagi karo, la socon karo waxa dhacaya dunidan. Marka aan ka hadlayno baraha bulshada, kama hadlayno hal app oo keliya. Waxaan ka hadlaynaa Facebook, WhatsApp, YouTube, TikTok, Instagram iyo kuwo kale oo badan, kuwaasi oo maanta noqday aalado si joogto ah nolosheena ugu mid noqday. Ujeedka asalka ee baraha bulshada waxa uu ahaa in dadka la isku xiro, gaar ahaan dadka kala fog. Waxa uu ahaa aalad fududeysa in lagula socdo ahalka, asxaabta iyo inaad la wadaagtid wax walba oo muuqaalo ah, sawirro ha ahaadaan, fiidiyoyaal ha ahaadaan, ama aad u dirtid fariin. Gaar ahaan qoysaska kala maqan, baraha bulshada waxa uu noqday buundo isku xirta. Qofka jooga dal kale ayaa hal daqiiqo ku ogaan kara xaaladda ahalkiisa, carruurtiisa ama asxaabtiisa, taasi oo aan horey u dhicin. Laakiin maanta baraha bulshada waxay ka baxeen ujeedadii hore. Waxa uu noqday aalad saameyn ku leh dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah. Maanta baraha bulshadu waxaad ka heli kartaa wararka cusub ee hadda dhacaya adigoo live u daawanaya. Waqtigaas oo socda si live ah aad ku daawan kartid, aad ku ogaan kartid. Taasi oo ka dheereysa telefishinada ama raadiyaha. Hal muuqaal ama hal qoraal ayaa kuu sheegi karaa dhacdo ka dhacda dunida dacaladeeda ilbiriqsi gudaheed. Taasi waxay keentay in qof walba uu noqdo daawade ama faafiye war. Baraha bulshada maanta waxa uu noqday suuq furan. Waxaad ka dalban kartaa badeecad, waxaad ka iibin kartaa adeeg, waxaad ka dhisi kartaa ganacsi adigoo aan xafiis lahayn. Tusaale ahaan, qof telefoon wata ayaa maanta ganacsi ka bilaabi kara Instagram ama Facebook ama TikTok isagoo gaari wadi karin. Baraha bulshada sidoo kale waxa uu noqday madal lagu kasbado aqoon, cashiro diini ah, talooyin, xirfado cusub iyo wacyigelin. Qof ayaa maanta baraha bulshada ka baran karaa wax uusan hore u heli karin. Macallin ha ahaado, wadaad ha ahaado ama khabiir meel fog ayaa wax ku bari kara, iyadoo aan waqti iyo masaafad toonba caqabad ku ahayn. Qofka maanta jooga asagoo fadhigiisa ama sariirtiisa saaran waxa uu ogaan karaa waxa ka dhacaya dunida dacaladeeda ilbiriqsi gudaheed. Taasi suurtagal ma ahayn waagii hore. Horumarkaasi waa wax weyn, balse dhinaca kale waxa uu wataa khataro. Maanta baraha bulshada waxa uu si weyn u bedelay qaabka aan u fikirno. Sababtoo ah maanta xogtu waa mid si degdeg ah oo aan xayiraad lahayn. Qofka wuxuu arkayaa muuqaallo kala duwan iyadoo aan jirin kala sooc ama hubin, taasi oo keenta in maskaxda si joogto ah loo quudiyo fikrado qalloocan. Baraha bulshada waxa uu si toos ah u saameeyey waqtiyadeena. Daqiiqado yar uu qofka uu galo ayaa si fudud noqda saacado badan. Qofka wuxuu galaa baraha bulshada isagoo ujeedo gaar leh, balse wuxuu ka baxaa isagoo aan xasuusin wax uu halkaas u galay. Tusaale ahaan, qof ayaa telefoonka fura si uu hal fariin u akhriyo, balse wuxuu is arkaa isagoo daawanaya muuqaal mid ka dambeeya, marba mid kale u boodaya. Dhici karta in waqtigaasi uu ahaa waqtigii shaqada, waxbarashada ama cibaadada. Arrintaas waxay keentay in waqti qaali ah oo aan dib loo heli karin si tartiib ah ugu dhimo nolosheena anagoo aan dareemeynin. Baraha bulshada sidoo kale waxa uu saameeyey akhlaaqdeena iyo habdhaqankeena. Qofka wuxuu fududeeyey wuxuu fudud wax uu daawaday ayaa fudeed ula noqda. Taasina keeni karta in qofka uu aflagaadadu ay u fududaato, hadallada khilafsan u fududaado, xanta iyo ceebta faafinteeda ay u fududaato. Tusaale ahaan, qof ayaa comment ku qoraa hadal xun si uu dadka ugu qosliyo ama u kiciyo dood, isagoo aan ka fiirsanin cawaaqibta. Marka hadalka xun la cadeysto, akhlaaqdu si tartiib ah ayay u daciiftaa. Qofku wuxuu ku bilaabaa in wax xun uu arko ay u noqoto wax caadi ah. Baraha bulshada waxay si toos ah u saameeyeen caafimaadka maskaxdeena. Qof ayaa marar qaar dareema walbahaar, niyad jab, naxdin, isagoo aan garanayn waxa keenay. Marar qaar waa muuqaal uu daawaday, qoraal uu akhriyay, marar qaar maskaxda si joogto ah loogu quudiyo. Wararka xun, muuqaalada murugta leh iyo nolol been abuur ah waxay keentaa culays nafsi ah oo si tartiib ah u burburiya qofka. Waxyaabaha aan sida joogtada u aragno ayaa noqda kuwa maskaxdeena caadeysato. Daqiiqado yar oo aad dhaafsiisid scroll dhahdid ayaa isku beddela saacado. Hadallo aan si fool ka fool loo dhihi karin ayaa si fudud u qornaa, sababtoo ah shaashadda ayaa naga dhexeysa. Sidaas darteed, baraha bulshada ma saameeyaan keliya waxa aan aragno, ee waxay si toos ah u saameeyaan sida aan waqtigeena u qiimeyno, qaab fikirkeena, maskaxdeena iyo sida dadka aan u dhaqanno. Laakiin annagu waxaan nahnay dad muslimiin ah oo aaminsan diinta Islaamka ah.
Diinta Islaamka waxayna saartay mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaas oo ah in qof walba uu ka mas'uul yahay hadalkiisa iyo ficilkiisa, xitaa marka uu ku jiro baraha bulshada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii rumaysan Allah iyo maalinta yowmal aakhiro ha yidhaahdo khayr ama ha iska aamuso. Taasi micnaheedu waa wax kasta oo aad qorto, comment ka bixiso, like saarto ama aad share gareyso, inaad ka mas'uul tahay waxyaalaha ka dhasha. Hal click ama hal meel aad taabatid ayaa mararka qaar noqon kara ajir ama dembi. Wixii khayr ah ee aad faafiso Ilaahay ajir buu kuu siinayaa, laakiin wixii xun ee aad faafiso adiga ayaa qayb ku leh dembigaasi. Waxaa ka mid ah in la faafiyo wararka aan saxa ahayn ama khilafsan oo aan raad lahayn, taasi oo keeni karta in dad lagu dhibaateeyo ama dad naftooda lagu waayo. Qoraallo ama commenti loogu talagalay in lagu kiciyo dadka, lagu qusliyo ama lagu faafiyo fidnada. Inta badan dhibaatooyinka ayaa ka badan waxaan ka warqabno, wayna ka buuxaan baraha bulshada. Dhinaca kale, baraha bulshada wuxuu u yahay fursad aad ku heshid ajir iyo khayr haddii aad si xikmad leh aad u faafiso waxyaalaha wanaagsan, wacyigelinta, cilmiga iyo talooyinka wanaagsan. Marka aad wax faa'iido leh la wadaagto walaalahaaga muslimiinta ah, waxaad heli kartaa ajir badan. Waxaa dhici karto in qof ka faa'iideysto, aad u sabab noqoto, uu sabab ku noqdo in wax fiican uu ku faa'iidaystay, adigana Ilaahay ajir weyn uu ku siiyo, aad jannadiisa ku gashid. Teeda kalena, waxyaalaha xun haddaad faafisid, waxaa sabab u noqon kartaa in Ilaahay maalinta yoomal aakhir uu ku cadaabo. Baraha bulshada wuxuu si weyn u saameeyey dhalinyarada iyo carruurta. Carruurta iyo dhalinyarada waxay ku jiraan marxalad ay maskaxdooda korayso, ay ku jiraan marxalad jirkooda uu korayo, gaar ahaan qeybaha xakameeya maskaxda, go'aan qaadashada iyo fikirka iyo xakameynta dareenka. Sababtaas awgeed, dhalinyarada waxay si sahlan u qaataan macluumaadka cusub ee ay la kulmaan. Macluumaadkaas waxay qaabaysaa aragtidooda, habdhaqankooda, iyo iyadoo ay saameyn ku yeeshay wararka, muuqaalada iyo qoraalada ay arkayaan. Daraasaad ay sameysay Pew Research Center ayaa muujisay in ka badan 80% dhalinyarada u dhexeysa 13 ilaa 18 sano ay isticmaalaan baraha bulshada maalin kasta, taasoo muujinaysa saameynta joogtada uu ku leeyahay baraha bulshada maskaxdooda iyo waqtigooda. Marka dhalinyarada isticmaalaan baraha bulshada, waxay la kulmaan aragtiyo kala duwan, warar degdeg ah, muuqaalo soo jiidasho leh, kuwaasoo marar qaar keena isbarbardhig nololeed. Tusaale ahaan, sawirro muujinaya nolol qurxoon ama guulo muuqda oo ay dad kale faafiyaan ayaa dhalinyarada ka dhigta kuwo isbarbardhigaya noloshooda, taasoo kordhin karta walbahaarka, niyad-jabka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada maalinkii 3 saacadood inay la kulmaan niyad jab iyo walbahaar. Ugu dambeyntii, baraha bulshada waa aalad awood badan oo leh laba weji. Haddii si xikmad leh loo isticmaalo, dhalinyaradu waxay ka faa'iideysan karaan aqoon, xirfado iyo wacyigelin bulsho. Laakiin haddii aan la hagin, waxay keeni kartaa in saameyn xun ay ku yeesho dhalinyaradaasi oo keeni karta niyad jab, walbahaar, akhlaaq xumo iyo caadooyin aan habbooneyn, taasoo saameyn ku yeelan karta noloshooda mustaqbalka ah. Sidaas darteed, waa muhiim waalidiinta, macallimiintu inay hagaan dhalinyarada iyo dhalinyarada inay bartaan sida loo isticmaalo baraha bulshada si mas'uuliyad leh. Waalidiinta waxaa habboon inay kormeeraan isticmaalka baraha bulshada ee carruurtooda.
isla markaana fahmaan waxa ay daawanayaan, akhrinayaan iyo waxa ay wadaagayaan. Marka aad la hadasho carruurtaada, isku day inaad yareyso carradaada ama qaylida, si ay u furfurmaan ugana hadlaan waxa ay daawanayaan. Sababtaas awgeed inay ku saaxiibaan ayaa dhici karta, isla markaana aysan raadin saaxiibo kale oo laga yaabo inay sameeyaan xumaan. Waalidku waa inuu ogaadaa inuu noqon karo saaxiibka dhow ee carruurtiisa. Maxaa yeelay waalidku waa tusaalaha ugu horreeya ee carruurta ay ku daydaan. Waxaa fiican inaad carruurtaada u noqotid tusaale wanaagsan. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu waalidku la socdo sida uu u isticmaalayo baraha bulshada iyo telefoonkiisa marka ay carruurtiisa ay ag joogaan. Waana muhiim in waalidku uu la qaato carruurtiisa waqti go'an. Waalidka waxaan u soo jeedinayaa inay u sameeyaan waqti ama xad ay carruurtooda iyo ayaga isticmaalaan kala gooni ah, si ay u fududaato in carruurtaada iyo adiga ay waqti isla qaadatiin. Markaad isticmaalayso baraha bulshada, isweydii: maxaa faa'iido ayaad ka helaysaa? Ma sax baa waxa aan daawanayo ama faafinayo? Ilaahay raalli ma ka yahay? Hagidda iyo tusaalaha wanaagsan ee waalidka ayaa dhalinyarada iyo carruurta ka caawiya inay noqdaan kuwo mas'uul ka ah mustaqbalkooda iyo baraha bulshada, isla markaa horumariya fikirkooda iyo akhlaaqdooda. Daraasaad ay sameysay American Academy ayaa lagu ogaaday in baraha bulshada loo isticmaalo si mas'uuliyad ah, hagitaan waalidnimo ay dhalinyarada ka caawin karto iyo carruurta ay ka caawin karto inay horumariyaan xirfadaha iyo aqoontooda. Halka isticmaalka aan xadka lahayn uu sababi karo in uu intaasi keeno in carruurta ay dhibaatooyin maskaxeed ay la kulmaan. Haddaba su'aasha ugu muhiimsan, maxaa samayn karnaa annaga ahaan? Baraha bulshada waa aalad weyn oo awood leh, laakiin sida loo isticmaalo ayaa go'aamisa faa'iidada iyo dhibaatada. Marka hore waa muhiim inaad xad iyo waqti go'an u dejiso isticmaalka baraha bulshada adiga iyo dadka aad ka mas'uul tahay. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ilaaliso waqtigaaga, maskaxdaada iyo xiriirkaaga qoyska iyo saaxiibadaada. Markaad isticmaalayso baraha bulshada, isweydii: ma faa'iido baan ka helayaa waxaan daawanayo, akhrinayo ama faafinayo? Ilaahay raalli ma ka yahay? Hubi waxa aad daawanayso amaad faafinayso inay sax yihiin, sababtoo ah waxaa dhici karto in war aan la hubin ama qoraal khaldan uu qof wax ku gaaro ama qof uu naftiisa ku waayo. Haddii aad faafiso wax aan sax ahayn, waxaad qayb ka tahay dhibaatadaasi. Ugu dambeyn, ka dhig baraha bulshada aalad ku adeegta iyaysan noqon mid adig ku xukunta. Isticmaalka saxda ah wuxuu ka dhigan yahay inaad xogga saarto waxyaalaha ku faa'iideynaya nolosha iyo bulshada. Waa inaad ka fogaataa waxyaalaha xunxun ee keeni kara dhaawac maskaxdeed, akhlaaq xumo iyo in dadka xiriirkooda kala fogaado. Waxaa wanaagsan inaad noqotid tusaale wanaagsan carruurtaada, dadka da'da yar ee kugu dhow. Marka la fahmo qodobadan, baraha bulshada waxay noqonayaan fursad lagu horumariyo halkii ay ahaan lahaayeen mashquul aan faa'iido lahayn. Baraha bulshada ma ah wax annaga naga baxsan, waana qayb nolosheena ka mid noqday. Annaga ayaana go'aaminaya inay noqdaan jaranjaro aynu ku korno ama god aynu ku dhacno. Telefoonka gacanta kugu jira waa ammaano. Hal qoraal, hal muuqaal, hal share garey waxay noqon karaan iftiinka kugu horseeda ajir ama culays ku raaca aakhiro iyo cadaab. Aan ka dhigno aalad si mayir leh u adeegsano, aysan noqon mid iyada na hagaagta. Isweydii maanta: maxaan daawanayaa? Maxaan faafinayaa? Ilaahayow naga yeel kuwa hadalkooda iyo ficilkooda uu khayr yahay. Naga dhowr waxa waqtigeena lumiya iyo qalbiyadeena. Naga yeel baraha bulshada kuwa aan ku kasbano ajar ee aan ku khasaarin nafteena.
Haddii aad ka faa'iidaysatay xalaqadan Kulan Podcast, subscribe dheh podcastiga, like saar YouTube-keena, sidoo kalena faalada hoos nagu reeb.